Hadda adigu maadaama ay lacagta 30 pip soo dhaqaaqday, adigu maxaad qabanaysaa? Partial ka qaado, risk freena ka noqo markaas, sababta lacag 30 pip dhaqaaqday inay ku hadday kugu soo laabato, waxa weeye ay kaa saarto oo SL kaaga dhacdo, waxa weeye adaa soo jeed. Marka adigu insha Allahu tacaala isha ku hay. GBP AUD waan rajaynayaa weliba in ay fursad aad u qurux badan ina siiso oo ilaa iyo zonekaas hoose gaadha oo ilaa iyo 280 pip ah, laakiin inagu laba TP baan uga soconaa. SLkeenu waxa weeye waa 36 pip, TP one keenuna waxa weeye waa 1 to 1 ratio bay isku yihiin. Marka TP one kala eego waa 39 pip, TP two geenuna waa ilaa iyo 70 pip. Lacagtaas intaasaa ku dhaafay iyada. Lacagta labaad GBP CHF ay ahayd. GBP CHF waan soo dhigay qolka, laakiin waxay ahayd lacagtani macalin baa soo dhigay markaa hortay. Markaa saas darteed baan qolka uga qaaday. Dad qaatay ama arday qaadatay ma jirin. Markaas iyada lafteeda fursadeedu way qurux badan tahay. Waa lacagtii SLK nagaga dhacday. Marka TP one keeda iyo TP two iyada SLkeedu waxa wuxuu inoo yahay 30 pip buu inoo yahay. Waxaan arkaynaa in la joogo supply zone, inuu suuqu joogo wax trend break ah. Marka lower time frameka loo dego ee one hour la yimaado ayuu trend break ka jiray. Halkan waa kan trend breakana lasoo jebiyey. Suuqu hal mar inuu entrygana ku laabto waa macquul, uu saa kusii daato. Markii horena trendiga breakga baa dhacay oo suuqu uu laabtay, kadib fursad uu soo bixiyey, fursadaan qaadanay. Marka inagu 4 hour candlekana waan sugayey, 4 hour candlekuna waa xidhmay. Marka waan haynaynaa fursadda horeba, waan qaadanaynaa. TP-geenu waxa weeye waa ilaa iyo 55 pip, waa zoneka ugu soo horeeya suuqa laga soo celin karo. Zoneka ka soo horeeya ma jiro. Okay, aan 2 hour tagna. Hadduu mid halkan ku jiro one hour, exactly waa meesha ugu horeysa suuqa laga soo celin karo hadduu suuqu soo daato, waliba ilaa trendiga uu break gareeyo. Waana halka uu TP one keenu inoo yaalo, inuu trendiga intuu break gareeyo hal mar uu laabto ayaa ka sugaynaa, kadib fursad uu soo bixiyo. Laakiin fursaddan hore waan ka faa'iidaysanaynaa, fursaddan hore ee soo dhici doonta iyada lafteedana waan ka faa'iidaysanaynaa. Marka ardayga qaatay isaga waxa weeye waa hayn karaa, sababtoo ah macallinku maanta meelahan uu kasii bixiyey oo buygaas uu ardayda u siiyey. Marka waa u furnaa baan rajaynayaa macalinka, entrygiis waa u furnaa oo TP-yadiisa u furnaa. Marka saas darteed baan uga qaaday halkaas. Innagana waan rajaynaya inay fursaddii sellka ahaydee dheerayd ay naga siiso. Sababtuna waxa weeye waxaan arkaynaa inuu suuqani uu down trend yahay. Muhiimadda dhan suuq waa down trend. Suuqeena uptrendka ay socdayna isagana waa kan hadda rabna in la dhameeyo. Marka rejectionka markuu saa u dhacay fursadda waan qaadanay. Sidoo kale markaan one hour imaano, one hour markaan imaano, waxaan arkaynaa in liquidity weynu halkan uu jiray. Liquidityga haddaan aragno oo suuqo mitigationka ku dhacay, liquiditygan uu ahaa ilaa lafteeda. Okay, aan tagno higher time frame. Okay, lafteeda liquidity yarba xagga ku jiray, laakiin liquidityga saxdaa waa kan weye oo ugu dhow kan. Markaa dhaqaaqii jabiyey waa kan. Hal mar inuu soo laabto waa macquul, TP one-ka markaas taabto, markaasuu saa ku marka hadduu 30 pip kuu soo dhaqaaqo, partialna ka reebo, waxa weeye risk freena ka noqo, sababtoo TP one keena dhan baaba 60 pip ku dhow, waa 61 pip weeyaan. Waana meesha ugu horeysa suuqa laga soo celin karo. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo maanta inuu taaban waayo, ilaa beri inuu meeraysto, waxaa laga yaabaa hal saac kadib inuu taabto. Marka ma garan karna, laakiin adigu mar walba isha ku hay, update noqo. Hadduu 30 pip kusoo dhaqaaqo, wax ka reebo, laabta usii daa tradeka oo ilaa TP one kaaga sug. Marka arday baa wuxuu soo qorayaa, Cabdixakiim, wuxuu li hadda ma gali karaa? Waa gali kartaa, laakiin yani SLka kugu badanaya. Hadda anagu SLkayga waa waxa weeye waa imis? Waa 30 pip. Haddaad adigu halkaas ka geshid, SLkaagu wuxuu noqonayaa waa naga badanaya. Marka wuxuu noqonayaa 40 pip, 10 pip baadna dheeraanaysa. Marka haddaad ogoshahay, waxa weeye qaado. Haddii kalaad profit haysata maanta suuqana oo lacagihii hore macallimiintu ay soo direen fursad aad profit ka samaysay, iska dhaaf oo waxa weeye maanta targetkaagi waad hit garays, laabta u sii daa. Haddii kalena waad qaadan kartaa, khasaarahaaguna 40 pip buu noqonaya. Lacagta kale waxay ahayd euro GBP. Euro GBP goordhow waan soo dhigay qolka. Anta GBP yadu aad bay u fiicnaayeen, fursadna waan ka sugay weegan. Euro GBP macalin baa soo dhigay. Sidoo kale waxaan arkay in buy limit uu soo dhigay, markaasaa darteed baa iyadana uga qaaday. Waan soo dhigay, waana ka qaaday. Sababtaan uga qaadayna waa taas.
Haddaan euro GBP isla kormarna markaas iyadiyo structurekeeda waxay samaynayso, euro GBP saan aragno in badan ba down trend bay kusoo socotay. Waxaan arkaynaa in down trend suuqu in badan ba kusoo socotay. Sidoo kale waxaan arkaynaa in lower highga la jebiyey. Waxaan sugaynaa suuqa zonekan lagu soo kusoo laabto suuqu si aan fursad uga qaadano. Fursaddan waxaan ku abuuray yani euro GBP, waxaan sugayay zoneka in laga reject gareeyo lacagta. Maxaana dhacay? Waa laga reject gareeya. Haddaad arkaysa zoneka way timiday, candle rejection pin barskii qurux badan baan haysanaa. Maxaa dhacay markaas? Hal mar in laga kaco. Euro GBP iyadana waan sugaya ilaa TP1 inay gaadhay insha Allah. Qolka haddii ay isweydiinayso maxaad uga qaadayna, waxaan uga qaaday macalin baa hore usoo bixiyey laftiisu, macalinkaasna buy buu usoo bixiyey. Waan rajeynayaa ardaydaas inay macalinkaa la qaateen limitka. Haddii kalena waxa weye ardaydii la qaatayna waa hayn karaan. SLkeedu waxa weye waa 34 pip, targetkan uga soconnana waa ilaa iyo 69 pip, laakiin waan ka dheeryahay. Laakiin horta labadaa TP markaan ka qaadano, fursado kale waan ka abuuranaynaa. Waayo lacagta euro GBP waan rajeynaya dhammaantiin inaa fahamteen. Euro GBP waa qaadan kartaa. Euro GBP hadda waxaad ku qaadan kartaa, yani waxay wadaaba profityada lafteedu wax weyn maaha, iyadu 3 pip bay wadaa ilaa 2 pip waa qaadan kartaa. Annaga halku 34 noga yahay, adiga 36 buu noqonayaa meelahaas. Marka waa qaadan kartaa, iyadu entryga way u dhow yahay. Fursadaasna waan ka rajaynaya ina ilaa iyo korkaas la gaadho. Zonekan ay hadda joogto waa zone adag weeye, waana waxa weeye waana meeshii inoo ahayd demand zonekeeni weeye. Sidoo kale haddaan lower time frame usoo degno, okay, lower time frameka haddaan usoo degno, okay, 5 minuteska weli trend break may samayn. Hadda ayaa laga yaabaa inay trend break markaa samayso, kadib soo laabto halkii entryga inay test garayso, hal mar markaas sidaas usii baxdo. Euro GBP na intaas ayaan ka rajaynaya insha Allah. Fursadahana inay inoo dhaqaaqdo waan rajaynaya, waana sugi doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, okay, waayahay. Okay, haddaa hore ugu sii socdo euro AUD, lacagaha oo kale waa fiirin doonaa insha Allah. Euro AUD saka waxa weeye, okay, waayahay. Euro AUD fursadda yar sellka maanta waan ka sugayay marka iyadu, laakiin may samayn oo ilaa iyo korkaa yare sare inay kusoo laabataan sugayay. Okay, korkan sare inay kusoo laabataan sugayay si aan fursadda uga qaadano, laakiin sidii may samayn. Waxaad moodaa inay saas kusii daadanayso. Euro AUD 4 hour haddaan imano, aan isla kormarno, waxaan oo dhan baa inaga saara. Marka euro AUD waxaan arkaynay in ay uptrend tahay. Waxaan arkaynaa in uptrendkeedu aan halkan oo kale inoo muujinaysaba higher high, suuqu halkan uu ka yahay higher low, uu suuq halkaa maxay ka yahay? Uu suuqu ka yahay halkaa higher high. Waxaan arkaynaa in halkan ay zone timiday lacagtu. Zonekii waxaan arkaynaa sidoo kale, zoneka waxaan arkaynaa in la jebiyey counter trendkan, inuu suuqu jebiyey. Okay, zonekaa imiday inuu suuqu jebiyey oo kadib suuqu uu kacay ilaa iyo lower highga uu jebiyey. La rabo hal mar inuu zoneka kusoo laabto si fursadda buyga looga qaato. Marka sidoo kale trendigan buyga socday, haddaad hal mar isha marisaan trendigan, waxaad arkaysaa in trendiga uu samaysanayey uu suuqu halkan high ka samaystay, higher low, higher high, higher low, higher high, oo hal mar higher lowgan lasoo jebiyey, lagu laabtay, hal mar fursad sell markaa lasoo bixiyey. Suuqu lower low laakiin muu samaysan, hal mar oo kale u laabtay. Fursadda hadda zoneka imaan doonta inuu saa kusoo bixiya rajeynaya si aan fursadda uga qaadan markaa buyga ee weyn insha Allahu tacaala. Euro AUD na intaasan ka sugayna. Iyadana waxa weeye fursadda yar sellkaa baan maanta ka gaadayna oo iska scalpinahay, markaa inoomay gaadhin. Marka halkaa rajeynayna DXY aan halkaa daba markaas kormarno. Waaye, okay, DXY xalay baan falaqaynay. Xalay waxaan ku falaqaynay zonekaas kale in la geeyo weliba zonekaasa, kadib fursad ay kasoo bixisaa aynu fiirino. Sababta DXY euro USD iyadu way ka yani way kala way isdhaafeen. Euro USD halkay inooga sheegaysa iyadu trend break, kan inooma sheegayso, sababtoo ah tan labadan bay isla kormarin. Waxaan arkaynaa in highgan iyo highgaas kale ay siman yihiin.
Maadaama ay highgani highgaa siman yihiin, highga lowgan aan qaadanayna inagu, kan dambe aan qaadanayna, maadaama kaa uu ka kormari higher high suuqusaa ku sameeyey. Markaas euro USD laakiin iyadu si ka duwan bayna siinaysaa DXY. Aan fiirino euro USD. Okay, euro USD xalay iyadana waxaan ku falaqaynay inay zonekaas timaado si fursad baya ay u bixiso, maadaama zonekaas uu ahaa zoneka aan rabnay in laga kaxeeyo suuqa, maadaama suuqu uu reversal yahay. Hadda lacagtani waxay DXY kaga duwan tahay, lacagtani reversal bay haysataa iyadu, laakiin DXY still iyadu waa continuation buy, laakiin euro USD iyadu reversal bay iyadu haystaa. Waa laga yaabaa inay zonekan hoos timaado, euro USD ay soo gaadho, kadib fursadda buyga ay halkaas ka bixiso. Sababta ay reversalka ay ku haysatana waxa weeye trendigan inuu jabay. Macala haddaad trend line seerato, waxaa arkaysaa in uu jabay trendku. Okay, waayahay, trend lineka hadda waa kaa trend lineka. Ardayga hadduu label garinta fahmin, trend lineka ma aragtaa? Waa macquul zonekan ilaa trend lineka lagu soo test gareeyo. Trend lineka waxaa arkaynaa in la jebiyey oo halkaa weliba suuqa hal mar intuu jebiyey uu sidaas ku tegay. Hadduu hal mar soo retest garay, saas inuu ku baxo. Sidoo kale trend lineka marmarka qaarkood aan lasoo retest garayn baa jira. Markaasna waa inaad ku xisaabtantaa adigu zoneska, support iyo resistancekaba iyo supply and demandka waa inaad ku xisaabtanto. Weli supply and demand aad bay uga awood weyn support iyo resistance, marka inaad iyaga ku xisaabtanto. Markaas waxaan sugaynaa euro USD zonekan hoosta in la keeno. Weli waxaan leeyahay fursad waxaa ku dhiman sell ah. Markay halkan timaado, fursadda buyga halkaasaan ka eegin doonaa, inagoo hadhow qiimeyn doona trendigaas suuqa hadhow uu ku yimiday zonekeena. Markaas iyo insha Allahu tacaala fursaddaas ayaan ka sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas aniga igaga eeg tahay. Waxa weeye ardayda qaar baa lacaga soo qoyey USD CHF, USD CHF aan fiirina marka. Waayahay, USD CHF 4 hour mar walba waa inaad adigu ardayga qofka markuu doonayo iminka inuu trendiga uu ogaado, maadaama day trader uu yahay, 4 hour markaad timaado waa inaad trendkaaga adigu sawirataa. Marka trendku jihadu yahay si aad u ogaatid, indhahaaga ku qanci, sawiro. Hadda haddaan bullishka soo qaado, waxaan arkaynaa in suuqani uu uptrend ahaa. Waa ka hadda uu ii sawiray. Waxaan higher lowgan inuu dhaqaaqani soo jebiyaan aragnaa, dhaqaaqani inuu soo jebiyey oo fursad xaggaa ka soo bixiyey, uu soo dhacay. Waxaan arkaynaa in weli fursaddii down trendka iyadana noosha, sababtoo lower highga weli lagama kormarin. Sababta lower highga ugu xisaabtamana waxa weeye down trend kan bilaabmay wuxuu haystaa laba lower low, taasoo caddaynaysa inuu suuqu clear down trend ahaa. Marka waan sugaynaa insha Allah weli fursadda. Halka range bay kaga jirtay. Weliba rangeka waxaan u sawiray maadaama ay range ku jirto, hal mar haddii laga soo hoos baxo fursadda oo la geeyo meesha demand zoneka inoo ah, in fursadda buyga aan soo qaadano. Saasaana wiigagii dhaweyta ku sharaxayna. Sidii miyay samaysay? No. Hadda maxay samaysay? Iyadoona zonekeena imaan ayay dhaqaaqay. Waaye, hadda iyo kow maxaan ka sugaynaa? Marka hadda iyo kow waxaan ka sugaynaa in hadduu Ilaahay idhaahdo meeshan waa meel laga soo celin karo zonekaas kore. Zonekaas kore waa meel laga soo celin karo. Sidoo kale waana meel zone ah, waana meel zone ah weeye. Haddaasaan usoo raacdo, halkaa maxaa ku jira? Halkaa maxaa ku jira? Laakiin imisa jeer baa laga celiyay? Okay, waaye yar hadda. Waay, okay, waayahay, halkaas supply zone baa ku jira. Aynoo dheereeya markaa supplygan. Waay, supplygan aan dheereeyo, inta jeeree laga celiyena hadda fiiri. Okay, maxaad aragtaa? Kow waa laga celiyey, fursad buu ka bixi. Laba waa laga celiyey, fursad buu ka bixi. Saddex waa laga celiyey, fursad buu ka bixi. Afar waa laga celiyey, fursad buu ka bixi. Xaggaa ka fiirisid markaa, ka fiiri halkaas in uu kan tire waxa xaggaa maxaa ku haysataa? Candle rejection qurux badan baa ku haysataa oo pin bariskiya. 1 hour haddaba markaan imaano, 1 hour markaad timaadid, fursadda ardayga doonaya inuu qaato 15 minutes soo dega. Marka haddaad zonekaa ka qaadanaysid, sababta zonekan waxaa isugu halayn karayn hadda fursadda hadda qaado waa ku odhan kara ardayga USD CHF doonaya. Fursaddan waxaa laga yaabaa ilaa hoosta inay soo gaadho. Ardayga USD CHF doonayay, fursaddan waxaa laga yaabaa inay ilaa iyo zonekeena ay timaado oo ilaa iyo 140 pip ilaa 150 pip aan ka helo. Laakiin zonekani, zoneku haddii hal mar suuqa laga celiyo, labana laga celiyo, marka saddexaad waxaan xaggan maxay isku bedelaysaa?
Waxay isku bedelaysaa meel liquidity. Sabab bay liquidity ku tahay? Waxay liquidity ku tahay waxa ka furan orders fara badan. Markaa waa laga galay, markaa waa laga galay, markaa waa laga galay, markaa waa laga galay. In laga galay maxaa ku caddaynaya? Waxaad arkaysaa in laga daatay. Marka waa macquul suuqa haddaba inuu halkan jebiyo. Sidoo kale waa macquul markaas inuu fursad ka bixiyo. Marka qofka doonaya isagu fursaddaas inuu ka faa'iidaysto, marka aad timaado lower time frameka, weliba 5 minute-ka ah, soo dhawee. Haddaan doonayso fursadda inaad ka faa'iidaysatid, waxaad samaynaysaa marka sug in trendkan la jebiyo, weliba trendkan, weliba zoneka halkaa in la jebiyo ayaa aad u qurux badan in aad sugto oo higher lowgaayo. Sabab baan u suku leeyahay, waxaa macquula markaas in lagugu sii jebiyo halkan intay noqoto higher low oo suuqa hadow oo higher high kugu sii samaysaas SL-kaaga lagu gaaro. Markaas waa inaad sugtaa ama higher lowga marka la jebiyo kadib soo laabashada sug, fursadda qaado, ama fursadda weyn ee buy uptrendka ah ka sug. Labadaas mid samee, insha Allah. Sababtoo halkan waad ka qaadan kartaa oo waxaad arkaysaa in suuqa laga soo reject garay. Ardayga hadda iminka markuu candleka xidhmay qaatay, hadda how many profit buu haystaa? Wuxuu haystaa 10 pip buu haystaa. Waana macquul ilaa zonekan inuu yimaado, laakiin trend lower time frame ku deg, trend in la jabiye fiiri. Trendka in la jabiyo kalsooni wuxuu ku siinayaa inay meeshan ay tahay support adag ama zone adag, resistance adag baan ujeedaa, ama supply zone adag oo suuqa laga soo celiyey. Sidoo kale waxaan inagu garanaynaa mar kasta waxaanay dhacaan inuu suuqu hal mar jabiyo. Sidoo kale waxaa macquula in oo dhan liquidity ay noqdaan oo suuqu isagoo zonekana jebinayn intuu hal mar kasoo wada kor baxo ay noqoto mitigation, kadibna hal mar uu suuqa saa kusii daato. Markaas waa rajaynaynaa fahantay. Macnahean ku wareejin doonaa, insha Allah. Halkaa lacag baa kusoo gabagabinaya marka waay. Waa yahay USD JPY. USD JPY haddaan soo dhaweyno, USD JPY waxay ahayd iyadu, waxaan arkaynay in lower highgan la jebiyey. Okay, waayahay, in lower highgan la jebiyaan arkaynay. Waxaa jebiyey dhaqaaqaasaa jebiyey. Hal mar waa lasoo laabtay, fursad baa laga bixiyey. USD JPY waxa weeyaan iyadu sell weeyaan, laakiin sellkeeda waxaan sugaynaa iyada lafteeda zoneka waxaad arkaysaa in la jebiyey, in zoneka waxaad arkaysaa la tegey oo suuqa laga soo reject gareeya ujeeda. Sidoo kale markaad aad timaado lower time frameka, 1 hour oo kale marka aad timaado, 1 hour marka aad timaado, 1 hour marka aad timaado, waxaan arkaynaa in uu suuq uptrend ku tegey oo halkan higher high ahayd, higher low ahayd, higher high ahayd, higher low ahayd. Maxaa dhacay? Higher lowgana lasoo jebiyey. Dhaqaaqa jebiyey mee? Waa kan. Markii lagu laabtay maxaa soo dhacay? Fursad sell ah ayuu suuq soo bixiyey. Okay, aan sugu imaana markaa gudaha. Markaa aragti marka fursadda sellka USD JPY fursad sell ah wey, sababtoo ah trending waa sell weeyaan, oo sabab buu sell ku yahay trendiga socday waa la jebiyey suuqu. Sidoo kale muxuu sameeyey? Higher high, higher low, trendiga yar maxaan kasoo saaray, uu soo dhacay, lower low uu samaystay. Hadda muxuu imiday marka? Hadda wuxuu imiday zone buu imiday. Zoneka markuu imiday maxaa dhacay? Waa laga reject garay. Lower aan usoo degno 15 minute. 15 minute markaan imaano markaa higher low baan sugaynaa, higher low in la jebiyo. Okay, weli lama jebin. 5 minute imaw. 5 minute kaad moodaa in la jebiyey oo suuqu laabtay. Kan dhaqaaqa markuu soo jebiyo uu laabtay, uu soo dhacay. Marka hal mar waa macquul in uu fursad yarna siiyo oo hal mar intuu uu soo laabto uu ilaa korkan yimaado, kadib fursadda saa uu ku bixiyo oo zoneka laga celiyo. Marka zoneka hadda uu jooga laga reject garanayo, hal mar laga celiyo waa macquul. Marka waan sugi doonaa, insha Allah. Ardayga markaa doonaya lacagtaas waa sell, hal mar in la celiyana waa macquul. Sidoo kale waxaa macquula inay saas kusii daadato. Waxaan arkaynaa in dhaqaaq waxaan soo dhacaya uu yahay correction uu kusoo socdo. Correctionkan waa macquul hal mar inuu suuq buy aado, kadib fursadiisa sellka ee guud saa ku daato. Waayahay, intaanan ka bixin waxaan eegna lacagahaan qaadanay si aan macalinka ugu wareejiyo. Marka lacagtan iyadu waa sugaynaa, insha Allah. TP1 way noo gaari doontaa. GBP CHF, GBP CHF na si qurux badan bay u socotaa. Ardaydii qaadatay euro GBP, ardaydii hadda iyaguna qaatay, aan fiirino, euro GBP na si fiican bay u socotaa. Dhammaantiin guul baa idiin rajeynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalin Faysal. Soo dhow, ustaad.
Waan dhawahay, waa mahadsan tahay, ustaad Cabdicasiis. Dabcan Dahabkaan rabnaa inaan isla eegno insha Allah maanta, hadduu Ilaahay idmo. Hadday maqlaysaan, waan wada socdaa. Okay. Haddaba waxaan aan iska tirtiro si aan u sameeyo weekly analysis ama analysis isbuuclaas aan u sameeyo, maadaama xalayto aan xiisada ka maqnaa. Okay. Hagaag. Sawirkan waa soo qaato intaana bilaabin. Hadda maxay ballanteenu ahayd? In aan iska yarayno signalska, sooma, oo tartiibteena aan u soconno. Waxaa ku wadaa Isniinta, cafwan. Isniinta waxaa weeye tartiib ayaa suuqa loo galaa. Haddaba dahabku isbuucii dhaweyd kanalka arkaysaan ee quruxda badan, weliba sida waalida ahayd ilaa Jimcihii, ilaa waqtiga ugu dambeeyey Jimcaha aan ka qabanay ayuuna siiyey. Waxay ahayd falanqayntii sidii aan ugu talagalnay ayuu dahabku u shaqeeyey. Marka hadda dahabka maxaa ka fili karnaa? Su-aasha waa taas. Hadda maxaan dahabka ka fili karnaa? Tan waxa weye waa basti weye, waa si fiican bay noogu shaqaysay, si fiican baan isbuuc dhaweyd ugu adeeganay. Waa tartiib aan raacnay. Waxaan filayaa inaan sawirkan aan raacnayba oo designkan aan sawiranay aan raacnay. Still marka waxaan rajeynayaa inuu dahabku imaanayo 1758. Hadda wuxuu marayaa 1790, 1788, meelahaas ku wareegaya. Okay, marka key levelskaaga sawiro waa ku horeysa suuqa. Key levelska waa suuqa meesha laga soo celiya waaye. Okay, intaa waa inoo sawirantaa. Moving average-keena sida caadiga ahayd 8 iyo 21 aan horey idinku sharaxay waad soo qaadanaysaa. Hagaag. 21. Okay, marka dahabku waxa loo yaqaano gidaar weekly ah oo aad iyo aad iyo aad u awood badan ayaa laga soo celiyey isbuuci dhaweyd. Waxaana noogu samaysmay sida caadiga ahayd bottomkan arkaysaan, engulfing barka ee quruxda badan. Sidoo kalena moving averageka markii laga yimaado iyo price actionka Fibonacci ku waafaqayo. Waa weekly hadda waxaan ka hadlayo. Hadhowdii ayaa dailyga waxaa ka raadsan doontaa fursado. Okay, halkan marka waxaa inoo cadaynaysaa inuu trend cusub bilowdo, inuu trend cusub bilowdo. Yani almost wuxuu ku dhacay Fibonacci-na waa 50%, waana meeshii laga soo celiyey 50%-gaan isbuuci dhaweyd ka soo qaadanay weeyaan. Ee dahabku ilaa intaas buu soo daatay. Hagaag. Intaa waa la socotaan sooma? Intaa waxaa weeye waa weeklyga weeyaan. Dailygan imaano.
Dailyga markaan imaano, si clear aan usii arkaynaa oo qurux badan ayaan usii arkaynaa. Intan waxay ahayd movementigii isbuuci dhaweyd aan kasoo qaadanay. Dabcan sawirkan markaan qaadanay, waxaan filayaa inuu ahaa sawirka markaan qaadanay exactly bartan buu marayay, halkan hee ku marayay, level bay ahayd. Marka waa inoo buuxiyey halkan, kadibna si xun buu inoogu soo daatay isbuuci dhaweyd. Nasiib wanaag waan ka qabanay. Okay, marka halkan waxaa ka arkaysaa in suuqu uu trend ahaa. Waxyaalihii trendka lagu garta maxaa caddaynaya oo proof ah? Igana le ahaada, codkayga waxaan filayaa inuu wada xiran yahay, si kalena ma soo baxayo. Okay, hargab xun baa intuu ugu dhacay, iga bixi laayahay. Marka gidaaradaas waxaa ku wada swing highgaas, meelaha swing pointiga ah inay kala sareeyaan oo higher higher ku sameynayo ama lower lower ku sameynayo. Taas the main point oo wax loo laga eego inuu suuqu trend ahaa. Marka suuqan trend buu ahaa. Trend maadaama uu ahaa in a daily way, maadaama suuqan trend ahaa, trendka waa lasoo jebiyey, retestingna waa lagu sameeyey. Saatan retesting ka arkaysaan. Markaa soo daadashadii un baa hartay. Waa sida exactly waa sida waxa waaye hadda weekly analysiskiina awoodda leh uuna siinaya weeyaan. Okay, 4 hourka si aan clear ugu sii aragno. Okay, inuu trend ahaa 4 hourka si fiican ugu sii arkaysaan. Okay, waa lasoo jebiyey, retest fiican baa dhacay. Hadda dahabka waa ku jirnaa. Marka that's the point. As a sell baan ku jirnaa, almost 35 pip la siiyey, kadib wuu soo noqday. Waxaan filaya inaad intaa wax ka qabateen, maxaa yeelay dahabku waa very volatile weeyaan, ama waa lacag waxa weeye aada u soo noqotay weeyaan oo volatile ah. Marka maadaama uu suuqu halkan rejectionkan uu 50% yahay in a weekly markii la eego, almost suuqu inuu daato halkan laftigeeda, rejectionka laftigeeda ina siinayso price action naga siinayso, also Fibonacci-gana siinayso, all of them. Marka dahabku wax muxuu marka meesha ugu rafanaya? That's the question. Waa ku jirnaa, laakiin waayo 35 pip ina siiyey wuu ku rafanaya? Wuxuu rafanaya waxaa waaye waa gidaarkan weeyaan. Gidaar in laga gudbo way adag tahay. Gidaarkan buu madaxa la gaaray oo madaxa ku dhuftay, kadib uu soo noqday. Si uu momentum kale u helo marka ama awood kale, waa inuu soo noqdo, awood kale si uu helo uu markaa kusoo dhaqaaqo oo uu break out ku sameeyo, waa inuu u helo markaa awood kale inuu helo. Okay, marka anagu stop losskeena wuxuu noo yaalaa almost gidaarkan banaankiisa. Maxaa yeele haddii gidaarkan almost 94 buu noo yaalaa waan filayaa halkana. Haddii yacni la dhaafo saan khasaare intaa la eg, inaan uga badbaadno khasaare intaa la eg oo hadhowdina halkaan mar labaad kasoo sell garayno, kasoo raacno. Maxaa yeele intaa khasaare intaa la geli lahayn, halkan baan ku sugaynaa oo dhiganaynaa orderskeena, sell limitkeena halkaas aan dhigan karnaa. Haddii kalena dahabku awood buu halkan kasoo qaadanaya, wuu soo dhacaya. Taas waa intaa keliya. Laakiin mar walba waxaa adiga sugaysaa waxaa weeye inuu si aan caadi ahayn uu soo daato. Waiting taasaa ku jirtaa. Hadda almost entry pointigeena ayuu ku dhow yahay. Xoogaa markaa waan sugaynaa. Waxaan filaya inaa intaa fahantay. Intaa fahantay waa wanay soo qaado.
Okay, waa mahadsantihiin. Marka waxaa weeye isbuucanna waxaan filaynaa candle qurux badan. Hadda candlekan waxaa wadaa waxaa weeye candleladu, formation of candles aniga idiin dhigay. Candleku marka uu soo daadanayo, kan oo kale hadda markuu soo daadanayo muxuu sameynayay? Waa inuu high samaysto si uu soo daato. Kanna waa la mid, waa inuu high samaysto si uu soo daato. Cafwan, kana waa inuu high samaysto si uu soo daato. Marka meeshan hadda inoo taallo, lineka inoo yaallo oo stop losska gadaashiisa, stop losska areadaas dabcan weeye. Haddii uu highga ula dheeraado, maybe candleladu marmarka qaar highga ula dheeraadaa oo uu damco inuu wickan ama wickan sentan candlekan si fiican aan ku weyneeyo, saad u aragtaa. Okay, hadduu more clear yahay baa maanaya. Hagaag. Marka hadda halkan wuxuu ku samaystay high buu ku samaystay, soma? Marmarka qaar high wuu la dheeraan karaa, xagee la aadi karaa candlekan? Maadaama uu highgu la dheeraan karo, wuxuu aadi karaa candlekan inuu highgiisa aado. Waana meesha ay noo tahay wax loo yaqaano rejectionka ama Fibonacci rejection, meesha ay noo tahay weeyaan, oo uu markii hore uu booqday weeyaan oo halkan ah. Okay, markii dailyga la joogo wey. Marka hadduu halkan highgiisa gaaro, mar walba waa soo dhicitaan buu diyaar u yahay. Aniga time frameyada yararka markaan joognay aan si kale idinku tusaa midii kula cadday. Marka hadda waxay u badan tahay inuu go'aan qaadanayo inuu mar walba. Horta waxaan u fadhinaa isbuucan, waxaan u fadhinaa isbuucan weeklygan, waxaan u fadhinaa candle noocaas oo kalaa oo qurux badan oo halkaan tagaa. Okay. Marka hadda waxa la isku hayo inuu candlekaasi meeshaa tago, waxay ku abuurmaysaa candlekan hadda inuu meeshaan tago, waxay ku xiran tahay inuu highgiisa halkan hadda kasoo daato ama inuu highgiisa meeshan u yimaado. That's the two point. Marka haddii tusaale oo kale halkan aad ka sell garaysay maanta, TP-yada ilaa TP-yada waa la socon karaysaa. Kadib insha Allah entryyadeena kale waan soo gelin doonaa, laakiin mar walba inuu halkan gaarayo isbuucan oo isbuucii dhammaaday oo kale uu noqonayo baan ku rajo weynahay, Ilahay inankii saasaan ku rajo weynahay. Marka insha Allahu tacaala kadibna dahabku waxay ka dambeeya meeshuu aadi doono waan isla joognaa. Waxayna u badan tahay hadduu bartan gaaro, hadduu bartan gaaro oo isbuucan bartan loogu yimaado, inuu triple samaysto oo gidaarkii saddexaad uu halkan madaxiisa gaaro oo samaysto, ama in waxa loo yaqaano break out sameeyo oo markaa booqdo 6678, inuu 6678 markaa booqdo. Inta waa weeklyga, wax walba weeklyga way ka awood badan yihiin, aad iyo aad bay uga awood badan yihiin weeklyga. Wax walba ayaga ayaa ugu fiican in la eego. Okay, marka hadda dailygana waxaa arkaysaan in weli uu highga dhamaysan, entry pointigan hadda joogaa. Ya, haddii aadan ku jirin waa geli kartaa hadda. Haddii signalku uu ku dhaafay waa geli kartaa.
Stop losskaagana 1794 ka dhigo oo gidaarkan banaankiisa ah. Okay, intaa waxaa weeye waa dahabka. I hope inaa fahanteen, I hope inaa ku jirtaan. Isbuucanna wax badan baa qaban doonaa insha Allah, wuu inoo fiicnaanayaa. Sidaan rajeynayo. Waxa kaloo su-aalaha haddaa qabtaan waa soo weydiin karaysaa intaan xiisada gabagabay. Almost Soomaalitan soo daadanayo waxaa waaye inuu highgi dhamaystay, inuu weekly inuu highgi dhamaystay bay u egtahay. Marka waa sii raaci kartaan, please, sii raaci kartaan. TP-ga waxaa ka dhiganaysaan qolku yaallaa walaal. TP-yada TP waa 1784 buu noo yahay, TP-ga kalena 1775 baan filayaa inuu yahay. Stop losska iyo TP-yada qolka yaalla isticmaala. Okay, intaasaan kusoo gabagabeynaa xiisadana maanta insha Allah. Macalaa account 20K baan iibsaday. Waxaan doonayaa inaan kaga gudbo goolka hore. Walaal, waxay ku xiran tahay sida adiga risk managementkaaga u maamushid. Risk managementkaaga wax walba ku xiran yahay. Marka risk management fiican isticmaal, waa kuwan ku habboon, kadibna wax loo yaqaano waa kaga gudbi doontaa hadduu Ilaahay. Laakiin haddii aad risk management oo dhan iska tuurtid, waa kugu adkaan doontaa. Intaa waa talo wey. Intaasaan xiisadii maanta kusoo gabagabeynayaa. Aad baan salaam, asalaam calaykum.